Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku guulaystay qorshihii uu u tegay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey shan kursi oo ka mid a golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan la qabanayo kadib amarkii ka soo baxay Madaxweyne Qoorqoor. Senatar ka tirsanaa kuwii lagu doortay maamulka Galmudug oo iska casilay xilka. Haddaba waa maxay sababta uu senatarkan xilkii dhowaan loo doortay isaga casilay? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto senatarka sababta uu isku casilay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Maleeshiya weerar ku qaaday degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dowladda UK oo shuruud ku xirtay ictiraafka Somaliland ay muddo raadinaysay. Haddaba waa maxay shuruudaha lagu xidhay maamulka Somaliland? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo qabatay rag ku eedaysnaa shabaabnimo oo dhowaan ka baxsaday xabsiga ku yaallo caasimadda Nairobi ee Kamiti la yidhaahdo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guulaystay qorshihii uu u tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Howlihii aan u imid Galmudug ee arrinta doorashada ugu muhiimsanayd waxa ay ku dhammaadeen guul, waana ku ammaanayaa Madaxweyne Qoorqoor inuu xilli dhow uu qabtay bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa aan garab ugu nahay, buu yidhi ra-iisul wasaaraha, hirgelinta dowladnimada, nidaamka iyo kala dambaynta si bulshada deegaanka horumar ay u gaarto. Hadalka Rooble ayaa ku soo aadayaa kadib markii Qoorqoor uu iclaamiyey in la qabanayo doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka imanayo deegaanada Galmudug. Rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale in ay ku daydaan maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaaminayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka. Rooble ayaa la filayaa in sidoo kale booqasho uu ku tego caasimadda maamul goboleedyada dalka si uu u dhiirigeliyo maamul goboleedyada oo loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Soomaalida ay ceeb kala kulantay doorashooyinkii daba dheeraaday, isagoo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamka weydiinayaan sababta ay u qaban la'yihiin doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lagu soo dhammeeyo ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka, taasi oo aad u adag marka la eego muddada ay qaadatay doorashada aqalka sare. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka fakerayaa inay ku dhawaaqaan golo qaran oo dalka maamulo haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabaynin ilaa dhammaadka sanadkan, maadaama ay ka quusteen ra-iisul wasaare Rooble xilkii uu ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada doorashooyinka iyo amnigeeda. Mucaaradka ayaa waxay u arkaan in Rooble uu ku biiray Madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Villa Soomaaliya oo uu aqbalay in muddo kororsi dadban uu waddanka ka hirgelo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyaguna ku dhawaaqay arrin kale oo caqabad ku noqon karto doorashada oo ah in hal magaalo doorashooyinka golaha shacabka lagu qabto. Taasi ayaana la rajaynayaa in ay muran badan dhaliso, iyadoo madaxda maamulada sida Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen ay aqbaleen in laba magaalo ay ka dhacdo doorashooyinka. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada inay deg deg ku bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay shan kursi oo ugu horreeya doorashada golaha shacabka ee doorashadoodu maalmaha soo socda lagu qaban doono Galmudug.
Runtii caawa farxad ayay ii tahay oo aan la soo koobi karin oo ay isu kaybahaysteen dhowr arrimood. Midda koowaad oo ah soo dhoweyntii diiraneyd ay ii sameeyeen walaalahay Galmudug, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Dhuusmareeb.
Runtii waa farxad aan la soo koobi karin oo i qiiro gelisay, madaxana ii furtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaysannay arrimihii aan halkan u imid iyo dhammaan wadatashyadii na dhex maray aniga iyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Arrimahaas oo si wanaagsan oo kal iyo laab ah noogu soo gabagaboobay halkan magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas oo ka dhalatay halkan ayaa waxaan rabaa inaan u sheego jawaabta ka soo bixi doonto inay farxad u noqon doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan shacabka Galmudug. Intaa markaan kaga baxo, saaad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya. Waa muhiim inuu caqliga shaqeeyo, waa muhiim inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, iskuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto. Taa haddaa halkan kaga gudbo, waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnebiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnebigaba, aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socda, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sida lagu heshiiyeyna, intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo gobollada Waaberi ee Galmudug oo runtii cawada intiina badan madaxa u furay, laakiin aniga qalbiga ii furay. Marka waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa faray guddiga inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, weliba maalmo kooban gudahood in shanta kursi la gudageli doono, taasi oo ugu dambayn maanta la shaaciyey kuraastaasi. Waxaana horey 9 kursi loo shaaciyey in doorashadooda laga qabanayo kuraasta gobollada waqooyi ka soo gelayo baarlamaanka 11aad oo ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Inkastoo Galmudug ay doonayso in maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka si toosa u bilaabo ay iyagu noqdaan.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay u soo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadoodu ay ku qabanayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ka tirsan maamulka Galmudug. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan beelaha leh iyo dhaqankooda soo xulista ergooyinka kuraastaasi golaha shacabka ee shanta kuraas ah, waxaana uu u mahadceliyey maamulka Galmudug oo noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee qabanayo doorashada golaha shacabka, isagoo oo rajo ka muujiyey in dhowaan la qabto shanta kursi ee golaha shacabka doorashooyinkooda. Maalmaha soo socda ayaana waxaa lagu wadaa in Galmudug lagu qabto doorashada shanta kursi ee golaha shacabka, waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii safar uu ra-iisul wasaare Rooble ugu tegey magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaasi oo kula kulmay madaxda Galmudug oo uu hogaaminayay Axmed Qoorqoor.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaannu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horraysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horraysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada u soo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 2, Hob 62, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal dheeraada ka muujiyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Ciro. Aad iyo aad baad umahadsan.
Maleeshiya hubaysan ayaa waxaa qof shacaba ay ku dileen deegaanka la yidhaahdo Cag Fogeeye oo ka tirsan deegaanada hoostago degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyada ayaa markii dilka ay halkaasi ka geysteenna waxaa la sheegay inay durbaba goobta ka baxsadeen. Qofka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cumar Dhuudaay oo xoolodhaqato ahaa ayaa maleeshiyaadka hubaysan waxa ay ugu tegeen hoygiisa, iyagoo dhowr xabadood ku dhuftay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Dad ku sugan aagga uu dilka ka dhacay ayaa waxay sheegeen in dilka ninka shacabka ah uu yahay mid lala xidhiirinayo aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dilal hori oga dhacay deegaano hoostago degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ku soo kordhay dilalka la xidhiiro aanooyinka qabiil iyo weliba dagaalla toos ah oo dhex maray laba maleeshiya beeleed. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo dadka badi ay u yaqaanaan Dhegey Geelle ayaa ka tegey kursigii aqalka sare ee dhowaan dib lagu soo doortay, oo waxa uu ku dhawaaqay in kursigaasi uu iska casilay. Senatarka ayaa warqad uu u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo janalkeenna uu ka war helay ayaa sababta uu kursiga isaga casilay waxa uu ku sheegay in uu rabo in uu reerkiisa ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabto. Warqadda waxa uu ku yidhi: "Aniga oo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan mathalo, iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo rabo in bulshada ay ku wada qanacdo hab maamulka madaxda Galmudug, anigaoo jecel in la daweeyo dhammaan walaalaha kursigan uu ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib laigu soo doortay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkan, si aan tolkayga dhexdiisa ugu abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qabo," ayuu Senatar Dhegey ku yidhi qoraalka uu isku casilay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoonka baarlamanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajaynayaa in aad aqbali doontaan iscasilaadayda iyo in aad dib ugu soo laaban doontaan reerkii kursigan xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxin lahayd booskan, ayuu yidhi senatarka qoraalkii uu isku casilayey.
Sida xog aanu ku helnayna, Dhegey ayaa la filayaa inuu u tartamo kursiga aqalka hoose, waxaana sidoo kale la filayaa inuu ka mid noqdo shanta xubin ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashada Galmudug. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, xildhibaan Vicky Ford, ayaa sheegtay in dowladdeeda aanay u qorshaysnayn in ay Somaliland aqoonsi buuxdo siiso, islamarkaasina arrinta aqoonsiga Somaliland ay u taallo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waddamada jaarka la ah. Wasiirka oo u jawaabaysay warqad xildhibaan Danny Kruger uu u diray 17-kii Sebtembar oo uu wax kaga weydiiyey aqoonsiga Somaliland ayaa sheegtay in UK beesha caalamka ay kala mid tahay in Somaliland iyo Soomaaliya loo daayo inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda. Sidaad og tahay, UK waxay kala siman tahay beesha caalamka in aanay Somaliland u aqoonsanin qaran madax bannaan. Siyaasaddeedu waxa ay ku qotontaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in waddamada jaarka la ihi ay arrinta hoggaankeeda yeeshaan. Waana joogtaynaynaa taageerada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayay tiri wasiir Vicky. Wasiirka ayaa sheegtay in beddelkeeda Ingiriiska uu joogtaynayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee uu Somaliland la leeyahay iyo taageerada uu mar walba la garab taagan yahay. Waxay tilmaamtay in UK ay ku faraxsan tahay xidhiirka taariikhiga ah ee ay Somaliland la leedahay iyo in Somaliland ay tahay meel guulaysatay oo si fiican loo maamulay. Waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay in Somaliland ay sida ay kula shaqaynayaan ilaa iyo Somaliland iyo Soomaaliya ay mustaqbalkooda heshiis iyagu ka gaari doonaan. Ugu dambayntii, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo ku lug lahaa dembiye argagixisanimo oo ka baxsaday xabsiga Kamiti oo si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Raggan ayaa laga soo qabtay keymaha Enzio ee Mwingi iyaga oo ku sii jeeday waddanka Soomaaliya. Maxaabiistan baxsatay ee hadda dib loo soo qabtay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo ku xukunnaa 41 sano loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof oo arday u badnaa. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay Mushraf Cabdalla Akhulunga oo la xiray sannaddii 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamanka Kenya, iyo Joseph Juma Odhiambo oo horaan lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee ku-xadka Soomaaliya iyo Kenya oo uu ugu biiro Al-Shabaab. Raggan ayaa la geeyey caasimadda Nairobi si dib loogu celiyo xabsigii ay ka baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxbiis ay ka baxsadeen xabsiga si weyn amnigiisa loo ilaaliyo. Arbacadii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyihii xabsiyada dalkaasi Wycliffe Ogalo. Waxa uu magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo John Warioba. Madaxweynaha Kenya ayaana ugu baaqay laamaha amniga inay adeegsadaan wax kasta oo ay awoodi karaan si loo soo qabto maxaabiista oo lagu guulaystay ugu dambayn maanta in gacanta lagu soo dhigo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.